Jiri maanku adiga ah idaacad qalbigayga ruux deeqo.
Daahir Lugey ayaa hadda qaab naafinimo ah ku fikiraya inuu ku galo mid ka mida dalalka Yurub, laakiinse dhakhaatiirtu ku wanaagsan indha-indhaynta lugaha jilcay.
Okay, waxaa la yidhi adkaysi hore lahaaw, maya, adkaysi dambe lahaaw ama afeefo hore lahaaw. Haddii aan qaldama maa saasay ahayd.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kaa daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad idin soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaa. Okay saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo isagoo codaysan, waayo kamarada ayaan ka gaari waayey inaan iska duubo oon hor fadhiisto. Okay, wiilkan oo magaciisa la dhaho Samatar, kana mid ah dhalinyarta baraha bulshada magaca ku leh, ayaa xalay ku aqal galay amba aroosay. Ugu horeyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adiga iyo dumaashiyaba Allah idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo, noloshana si farxad leh ku wada qaataa. Samatar oo badanka lagu xanto inay xidhiidh wadeen Alina, ayay Soomaalidu maanta aaminsan tahay xidhiidhkii markii loo jaray kadib inuu cadhadii gabadhan kula dul jeeday. Labadaas xidhiidh baa ka dhexeeyey. Xidhiidhkaas oo ay dadku markay dusha ay ka eegeen ay arkeen in xidhiidhkaa ay la meereysatay amba ay u jartay Alina Beerdoon. Walaalkii waxaan ku leeyahay jacayl iyo wax kastaba waxaa ka weyn calafka. Gabadhaas iminka Ilaahay calafka ugu daray, labadeennaba Allah idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Muuqaalka noo qurxi oo laygtaa ka ilaaban, arooskana gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.
Xabiibi kaalay, kuway noloshaydii, xabiibi kaalay, kugu koobay kaalay, kugu raystay kaalay, kugu koobay kaalay, kugu raystay kaalay.
Puntland dunida oo dhan midi bilada loo xiray, buugta gabayga midii lagu sharaxay, socodka isdilay alla alla beerka haydaafin boqorada waan ku bogay. Bishii dhalatay sanadkeeni weeye, ballanti jacaylka marna ha gees marin. Kobta beesha, kobta beesha ay tagto Albarto, Jubbaland dhankeediyo beeshi ayd iyo ilaa iyo Boosaaso, beesha Xamar iyo xafadii Barmuudo, Dhagax Buur iyo ilaa iyo Ogaadeniya, bahdi Boorama, Boorama hunoy, nalka Burcoshidan ilaa iyo Baardheere, adaa lagu sugi bulaleeka lagu ridi. Boqorada dalka soo dhawow hunoy, boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow bella bella, boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u
Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura, ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos.
Daahir Lugey ayaa hadda qaab naafinimo ah ku fikiraya inuu ku galo mid ka mida dalalka Yurub, laakiinse dhakhaatiirtu ku wanaagsan indha-indhaynta lugaha jilcay ayaa Baabajay u sheegay in lugtan wax laga qaban karo. Hase yeeshee Daahir Lugey ayaa la murmay dhakhaatiirta, isagoo u sheegay in lugtan ay dhimatay. Sababtana ugu weyn ayaa ah in lugtan qandhada badan uu ku qaato mishaar iyo shaxaad aan kala joogsi lahayn. Haddii lugtan dib loo howlgeliyo, uu iska xaadirin doono goobaha shaqada. Intii ay taasi dhici lahayd, wuxuu ka doorbidayaa in uu iska jiito ama uu garabka iskaga wato. Baabajey ayaa loo arkaa mid ka mid ah jiisaska Soomaaliyeed jiiskii ugu xirfadda badnaa. Sababtana uu ku galay kaalmaha koowaad ayaa ah in lugtiisa ay soo xarayso dhaqaale aad u sarayso, taasi oo ka dhigan in uu ka dhaqaale badan yahay shirkadaha dalalka ugu waaweyn. Daahir Lugayo, waxaan filaa in aad kaftan u qaadan doonto daawada. Wixii kaa qosolsiiyo nagula wadaag qaybta commentiga. Anigoo Cabdulaahi Kashka, sidaas iyo nabadgelyo.
Okay, waxaa la yidhi adkaysi hore lahaaw, maya, adkaysi dambe lahaaw ama afeefo hore lahaaw. Haddii ana qaldama maa saasay ahayd. Aniga leefaan soo gelaa, leeflen kugu karbaashaa, waa ii duubayaan, way kusoo gaarsiinayaan. Sida dadka hiidka loo gaarsiiyey aniga leeba kasaayabo. Labadeena fiiri, isku meel xataa ma joogno ani adiga. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay fanaanka wax yar oo cashir ah in aan siiyo. Leefaan soo gelaa, leefka imaada, ii duuba, gaarsiiya. Cashirada inta badan fanaaniinta soo baxayaan oo dumar ku daba gambado, sida cashir loo siiya aniga leeba kasaayabo. Nakeena leefkan hadda ku jiraa, kor waa fiirin kartaa. Wabillahi towfiiq.